Halkani waa BBC oo idinkala hadasha mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo diidmada qayaxan oo adeegsada in Mareykanku uu baaro weerarkii Duuma, kulan Nairobi ka dhacaya oo ay isugu imaanayaan hogaamiyayaasha diimaha Islaamka iyo Masiixiga.
Mawduucayaasha ugu horeeya oo laga hadli doono waxaa weeye dadkan oo muslimiinta iyo masiixiyiinta inay isla fariisan karaan oo arrimaha ka doodi karaan dhibki masalan oo wadankan ka taagan oo xagga siyaasada xumada.
Xaaskii madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela oo maanta aas qaran loo sameynayo. Waxaa kaloo aan idin haynaa:
Waxaan sameynayna wax la yidhaahdo alternative financing ama sharia compliance financing. Waa system cusub oon develop garaynayno oo dadka muslimiinta ee Maraykanka degan, Soomaalida keliya maaha, muslimiinta oo dhan ay kaga faa'iideysan karaan inay guryahan gataan, ganacsan ay samaystaan, dhaqaalna ay abuuraan.
Waa Asad Khaliif oo ku nool Mareykanka oo ku howlan barnaamij looga bixi karo ribada bangiyada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo cayaare ay ka mid yihiin ayaad dhegeystayaal maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa wararka ee caalamka iyo Xasan Heybe Xasan.
Mahadsanid, Faadimo. Ruushka ayaa Maraykanka ka dalbaday in uusan qaadin tillaabo milatari oo ka dhana Suuriya, isagoo ka jawaab isla weerarkii Sabtidii dhacay ee looga shakiyey in hubka kiimikada loo adeegsaday. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Ruushku uu hor istaagay qaraar uu Maraykanku soo hordhigay Golaha Ammaanka oo uu ku dalbaday in baaritaan madax bannaan la sameeyo. Codka qayaxan ee Ruushku u adeegsaday ayaa horseeday suurtagalnimada in quwadaha reer galbeedku ay tillaabo milatari qaadaan, laakiin Faransiiska iyo Britain ayaan weli si buuxda u taageerin arrintaas. Laakiin waaxda la socota khadadka diyaaradaha ee Yurub ayaa shirkadaha diyaaradaha uga baaqday in ay taxadar muujiyaan marka ay marayaan badda Mediterraneanka, maadaama oo laga yaabo in ay dhacaan weeraro dhanka cirka ah. Ninka aasaasay shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg, ayaa ka digay in shuruuc adag loo dejiyo baraha bulshada, iyada oo laga duulayo fadeexadda ka dhalatay macluumaadkii shakhsiga ee sida sharci darrada loo adeegsaday. Isaga oo hortegay guddi aqalka Sanadka ee Maraykanka ka socda ayuu mar kale raaligelin bixiyey oo uu ka raaligelintaasina ka bixiyey in shirkado kale ay u ogolaadeen, waa Facebook, in ay aruursadaan macluumaadka dad badan iyada oo dana siyaasadeed loo adeegsaday. Wasiir ka tirsan dowladda Myanmar ayaa lagu wadaa inuu booqday xeryaha qaxootiga ee Bangaladesh ee ay ku jiraan qaxootiga Rohingya. Madaxa arrimaha gargaarka ee dalka Bangaladesh ayaa sheegay in ay dadnimadu ku jirto in dowladda Myanmar ay kormeerto xaaladda qaxootiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabaan ayaa ku sugan magaalada Seoul, isagoo kulan la leh dhigiisa dalka Kuuriyada Koonfureed. Taro Kono ayaa doonaya in dowladda in walaaca Jabaan lagu soo qaado kulanka lagu wado in ay wada yeeshaan Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Warkii dunidana waa naga intaas, Faadimo.
Mahadsanid, Xasan. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay Ruusha iyo codkiisa diidmada qayaxan u adeegsado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu Mareykanka uga hor istaago damaciisa ah inuu baaritaan ku sameeyo hubka kiimikada ee la sheegay in Sabtidii loo adeegsaday Suuriya. Wakiil wareedka BBC ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in haatan ay aada u sareyso suurtagalnimada ah in falcelin milatari ay markaasi dhacdo. Wararka ay arrintaas BBC da ka qortayna waxaa inoo soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Waxaa hadda caddaatay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay ku heshiiyeen in laga jawaabo weerarka ka dhacay magaalada Duuma ee dalka Suuriya, oo sida la sheegay loo adeegsaday hubka kiimikada. Labadan hogaamiye ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka baarandegaya suurtagalnimada in tallaabo militari laga qaado dowladda Suuriya. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in duqeyn walba oo lagu heshiiyo lagu bartilmaamaysan doono xarumaha kiimikada ee dowladda Suuriya.
Nous allons poursuivre les échanges d'informations techniques et stratégiques.
Sii wadi doonaa in dalalkan saaxiibada nahay aan isweydaarsanno xogta farsamada iyo istaraatiijiyadda, gaar ahaan Britain iyo Maraykanka. Maalmaha soo socdana waxaan shaacin doonaa go'aankeenna. Go'aankaasi ma noqon doono mid ka dhana xulafada dowladda Suuriya ama weerar lala beegsanayo cid gaar ah, balse markaan gaarno go'aankaasi waxaan ku bartilmaameedsan doonaa xarumaha kiimikada ee nidaamka Suuriya.
À s'attaquer aux capacités chimiques détenues par le régime, si la décision était prise.
Safiirka Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobey Nikki Haley waxay sheegtay in dowladda Ruushka ay meel ugu dhacday dadka Suuriya, iyadoo taageero u fidinayso, sidoo kalena badbaadinayso madaxweyne Bashaar al Asad.
When the people, along with the rest of the international community, looked to the council to act,
Markii dadka iyo beesha caalamka ay codsadeen wax ka qabto, hal dal ayaa u istaagay. Taariikhda ayaa taasi xusi doonta. Maanta Ruushku wuxuu nolosha dadka Suuriya ka doorbiday inuu difaaco dhiigyacab.
Russia chose protecting a monster over the lives of the Syrian people.
Madaxweyne Trump iyo xogeyihiisa gaashaandhiga James Mattis ayaa.